Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ila wadaagi doonaa qiso dhacday 2009-kii. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Zahuur. Laakiin qisada intaa idiin bilaabin ka hor, waxaa idiin sheegayaa qisadan dulucdeeda. Gabadha Zuhayr la leeyahay oo aan maanta idiin wada sheekadeeda ama qisadeeda, waxaa soo weeraray niman, waxayna rabeen gabadhaasi inay waalaan, inay aqliga ka qaadaan, inay dabaal dabaal ka dhigaan. Way ka badbaaday. Maxay gabadhaas ugu badbaaday? Kow, yaa waayay nimanka soo weeraray? Maxayna ka rabeen? Waa dulucda maanta sheekada ay markaasi ay daaran tahay. Walaal qaali, haddaad rabtid sheekadaani la soco insha Allah. Sanadda 2009-kii waxaa dalka Sacuudiga ka dhacday sheeko cajiib ah. Sheekadan gabar lagu magacaabo Zahuur ayay ku dhacday. Gabadhaasi Sacuudigay joogtay ku nooleed, khaasatanna magaaladeeda Makal Mukarama, dhulkii barakaysnaay ayay ku nooleed. Zuhayr taariikhdeeda haddii aan kuu soo koobo, waxay ahayd gabar Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmi iyo markaasi caqli iyo quruxba Ilaahay isugu daray. Intaasi waxaa usii dheeraa, waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dheliyey qoys culumo ah. Sidaasoo kale Zuhayr waxay ka baxday jaamacadda Ummul Qura oo ku taalo dalka Sacuudiga. Intaa waa fahantaa u malaynaa. Zahuur sheekadeeda qof kasta oo maqlo ama arinkeeda qof kasta uu maqlo oo dhalinyaro ah waa uu jeclaanayay, sababtoo qofka waxaa lagu jeclaado waa diin, waxa lagu nocone waa diin daro. Zuhayr waxaa soo doontay niman fara badan, laakiin nasiib uma yeelanin. Waxaa isku dayay rag fara badan, laakiin nasiib uma yeelanin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu isku dayo nin dhalinyaro ah oo magaalada degan oo Ilaahay uu siiyey lacag, xoolo, dad aqniya oo tujaarna ka soo jeedo. Macnihi ninkaa wax ka maqan ma lahan oo adduun ah, laakiin waxa uu jeclaaday Zahuur, waxauna rabay inuu nolosha la wadaago. Hal cilad ayuu lahaa wiilkaasi oo Naasir lagu magacaabo magaciisa. Hal cilad ayuu lahaa. Ciladaasi waxay ahayd dhanka diinta iyo cibaadada kuma fiicnayn. Ciladaas keliya ayuu lahaa. Cid fiican oo ka soo jeeday, qoys fiican oo ka soo jeeday, xoolo waa uu haystay, waxna kama maqlin. Zuhayr ayuu waxa weeyaan la xiriiray dhowr mar, laakiin uma suurtagalin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ku arkay jaanis lama filaan ah, wuxuuna markaasi u sheegay in uu markaasi rabo nolosha inuu la wadaago, rabo xaas inuu u noqoto uu rabo, lacag walbo ay sheegato marka ay dhahda intaasi intaasaan rabaane inuu ka bixinayo waa uu sheegay. Laakiin hal jawaabay ugu jawaabto, waxay ku tiri: "Walaalkaygu Naasir, waa mahadsan tahay maadaama aad aniga waxa weeyaan aad rabtid inaad nolosha ila wadaagtid. Shukran, shukran, aad ayaa u mahadsan tahay, laakiin qoftaa nolosha la wadaagaysid ani ma ihi. Maxaa yeelay aniga ma fiirinayo lacag iyo mansab ma fiirinayo, waxaan fiirinayaa diin iyo qof Ilaahay ka cabsanayo inaan markaasi ooridiisa noqdaan rabaa. Adna intaas kaagama jeedi ee raalli ahaw." Naasir waa uu naxay, waa uuna ka tagay. Sidaanu markaasi uma malaynaynin in la dhahayo, laakiin macal asaf waxaa dhacday hadalkii ayaa magaalada oo dhan ku faafay. Ninkii Naasir ahaa gabadhiyoo doontay, gabadhiyoo la hadlay, macnihi gabadhiyoo la hadlay, waa lagu daadiyey warkii aa magaalada galay. Marka maadaama markaa Naasir warkan oo magaaladii uu galay ku faafay, xaafadda in lagu sheekeysanayo oo isku daya laleeyahay, asina liannahu nin sumcad leh u ahaa, maahan qof caadcaadi maaha, nin sumcad leh, magaalada sumcad ka leh ayuu ahaa. Waxaa markaa ku dhashay hal fikir oo ah inuu gabadhaasi aabaheed, walaalaheed, ciddeedii u tago, kadibna uu ka doonto, maadaama uu yahay nin xoolo leh, magac leh, mansab leh, qoys fiican ka soo jeedo, waxna lagu diideynin. Sida caadada ahayd waa soo baxay, Gabdhaha loo doonin jiray. Gabadhii markaasi waalidkeeda u tagay, wuxuu yidhi: "Soo dhowaada, waxaana maanta inaga fadhiyaa gabadhaasi inaad markaasi isiisaan oo anayna niga gudoomo, nolosheedana aan mas-uul ka noqdo, aan ninkeeda aan noqdo." Waalidiintii waxay ku dhaheen: "Abshir, waa lagu siinaa, laakiin waa inaan gabadheeni la hadalno, aan la soo tashano, jawaabna aan kugu soo celino. Marka maadaama arrinkaa nagu keedisay, jaanisna sii, maanta maantadeeda ayaanu kulmi doonaa, markaasaana wada sheekeysan doonaa wixii jawaaba ka soo baxa." Waayahayuu yidhi Naasir. Waa la balamiyey, asagoo maladiisu ay 100% ay tahay, soo isdhahaayo waa lagu siin doonaa gabadhaasi, noloshaa la wadaagi doontaa, hooshana waa okay, ayuu gurigiisii soo aaday. Ciddina way isku noqdeen. Zuhayro guriga joogtaa waxaa loo sheegay in uu soo doontay nin hantiilo ah lagu magacaabo Naasir, xaafadana degan, qoys la yaqaana kasoo jeedo. Laakiin arrinkii cidda malaynayeen ma dhicin. Gabadhii way oysay, waa iscalool xumaysay. Waxay dhahday: "Intii aan Naasir aniga markaasi xaaskiisa noqon lahaa, waxaa iga khayr badan oo iga wanaagsan in adduunyada ka tago." Waalidiintii hadalkii afkeeda ka soo baxay way naxeen. "Gabadheeniye, maxaa kugu dhacay? Annaga noloshaadiyaa rabnaa. Sidee aad u leedahay wiilkaasi intuu isoo doonan lahaa nolosheedii aan ka jeclahay in aan ani aad geeriyoodo? Maxaa ku keentay?" "Ma rabay," tiri, "qof oo ahludiina oo wanaagsan ayaan rabaa." Waalidkii fikirka way la qaateen. Hayaa lagu yiri. Maalintii la balamiye Naasirna waa la gaaray. Naasirna gogoshii soo galay asi iyo akhyaartiisii. Hadalkuu sugaya waa maxay? Diyaar waaye, nikaaxa dhacay, howsha waa la kala tuura. Markii gogosha lasoo fariisto, wuxuu yidhi, hadalka asaa bilaaba Naasir, wuxuu yidhi: "Waxaa iga diyaara wax kasta oo waqtiga maanta la joogo oo gabar lagu arooso, diyaara iga tahay. Xataa hadday noqoto waxa ugu badan oo gabar lagu arooso, xataa diyaaraan u ahay." Ciddii waxay dhaheen: "Raali noqo Naasirow, waa isku noqonay, waa tashanay, laakiin arrinkaasi ma dhacaayo, never. Iska raali noqo, iska raali ahaaw, xumaan ha noo arkin, wax walba qadar Ilaahay waaye. Gabadhaasi absolutely way ku diiday, way ku diiday." Hadee gabadhi way ku diiday, maxaa la samayn karaa? Rasuulkeena sal slam wuxuu yidhi: gabadha ayadaa waxaa laga rabaa inay isti'daan bixiso haddii la nikaaxinayo. Maahan qasab, wax la dhahayo ma jiro. Anaa kuu dooray, qabso, qabso, waa lagu guursanayo, wax la dhahayo ma jiro. Arrinkii markuu meeshaas gaaray ee waalidka ay ku dhaheen, wuxuu hadalkaasi Naasir agtiisa ka ahaa biskoolad loo soo qaatay, madaxa laga saaray, la dili. Sababtoo ah nin xoolo leh, maal leh, magac leh, mansab leh, cid qiimo weyn ka soo jeedo, haddana hadalka noocan lagu dhahay. Markii arrinkaas ee dhacday, Naasir ninka la leeyahay waa uu xanaaqay, waa uu fikiray, go'aan ayuu qaatay. Go'aankaas oo ah inuu balwadi iska joojiyo waa kow, in uu salaada bilaabo labo, in uu markaasi ka mid noqdo dadka akhyaarta ah oo magaalada jooga inuu ka mid noqdona waa uu go'aansaday. Ficilkiina waa uu bilaabay. Laakiin walaalkaygiio, waxyar waxyar, wiilkaas Naasir la leeyahay arrintaasi uma sameynin Ilaahay dartiis, never uma sameynin. Arrinka wuxuu u sameeyey inuu gabadhaasi helo bas. Khiyaanana way jirtaa, laakiin waa ogaan doontaa warkii. Arrinkii Naasir magaaladuu galay, inuu Naasir balwad iska joojiyey, inuu Naasir nin wanaagsan noqday, inuu Naasir masjidkii galay, inuu markaasi magaaladii oo dhan ayaa lagu wada sheekaystay. Wuu baxay, cimruu aaday, wuu soo cimraystay. Dadkii oo dhanna markaasi way ku farxeen toobakeenkuu Ilaahay u tooba keenay. Waxaa la yidhi: "Maasha Allah, nin wanaagsanaa noqotay." Waalidkii Zuhayrna waa uu tagay, waa uu markaasi soo salaamay. Weji wanaagsan iyo weji qurux badan iyo weji markaasi ficnaan ka muuqato na way ka arkeen. Laakiin qalbigan wax ku jiro Ilaahay baa ka warhayay tabaaraka wa tacaala. Zahura loo sheegay, waxaa la yidhi: "Amaad war og tahay?" "Maya." Ninkii ku soo doontay oo aad ku nacaysay balwadda iyo akhlaaq xumada iyo wax walba aad ku nacaysay, Nin wanaagsan uu noqday. Hadalkaasi waa ay ku faraxday. Waayahay, waxaa dhacday marka muddo sanad kadib wuxuu si toos usoo doontay Zuhayr. Ayuu wuxuu si toos usoo doontay waalidkeedii, ehelkeedii ayuu waxa weeyaan u imaaday. Wuxuu yidhi, "Diyaar ayaan ahay." Zuhayrna waa loo sheegay, waa ayna soo dhaweysay, waalidkiina way soo dhaweeyeen. Arrinkiina waxuu ku dhammaaday bilkhayr. Aan ku raacsiiyey, waxa uu bixiyey wiilka Naasir la leeyahay lacag magaalada lagu bixiyo oo gabar lagu doonto tii ugu badnayd. Waxaana loo dhigay aroos magaalada ka dhaco midkii ugu shidnaa, macnihii midkii ugu khatarsanaana waa loo dhigay. Gurina waxaa la dejiyey midkii ugu quruxda badnaa. Hadda waxaa la dhihi karaa guryaha boqortooyada ay degaan na waa la dejiyey. Dadkii oo dhanna waa ay ku farxeen, maadaama uu waxa weeyaan uu helay Naasir gabadhaasi, asina uu Ilaahay u tooba keenay. Waa loo duceeyey reerkiina. Markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala ha isku barakeeya ayaa la yidhi. Qof walba oo sheekadaas ka maqlo magaalada gudaheeda ama arooskaas maqlana waa uu ku farxay. Laakiin likulli mushkila, mushkilo walbo kama dhicin banaanka guriga, laakiin waxay mushkilad walba ay bilaabatay markii aqalka la wada galay. Kow, maalmihii arooska 7dii maalmood kadib ninkii waa uu isbedelay. Salaadii uu ka tagay, salaaddii uu tukanaya waa uu joojiyey. Waa arrinka koowaad. Labo, ninkii Naasir la leeyahay balwadii uu dib u soo celiyey, sababtoo ah gooshii uu rabay waa uu helay, naagtii uu rabayna waa ag jiiftaa. Subaxina hoostiisay ka soo kacdaa, quraacday u karisaa, qadaday u karisaa, dharkay ka meertaa. Hadda waa xaaskiisii. Maanta laga bilaabo go-aankiisii waa uu gaaray, alxamdu lilah. Wuxuuna la soo baxay wejigii u qarsoonaa oo dhabta ahaa. Zuhayr way yaabtay, ninkii oo salaad tukanaynin, ninkii oo habeenkii doobba imaanayo, mararka qaarkood asoo sakhrad ka muuqato uu imaanayo. Waxay bilaawday inay waaniso, sina waano kama qaadanin. Habeenada qaarkood waxa uu soo garaacayaa waqtiga salaada subax ay soo dhawaato ayuu guriga soo gargaraacaya. Hadday ka furi weyso isla daqiiqadaasna waa uu gacan qaadaya. Waxay ku darsatay in loo gacan qaado, laakiin sabr ayay muujisay oo ma degdegin. Alisticjaalu min camali shaytaan, degdegu waa camal shaytaan. Degdega ma samaynine, waa ay u kaadisay, waa ayna markaasi waxayna samaysay in ay ninkeedii si walba ay usoo dumi karto ay usoo dunto. Laakiin Ilaahay qofkuu hanuuniyey ayaa hanuunsan. Qofkuu Ilaahay hanuuniyey unbaa hanuunsan. Qofkii Ilaahay uusan hanuuninina cid markaasi hanuunin karta ma lahan. Waa ay kari weysay. Salaaday tukatay, Ilaahay bariday, maadaama ninkan uu ninkeedii uu yahay in Ilaahay hanuuniyo. Ma dhicin. Habeen habeenada ka mid ee warqad dheer ee qortay, boorsaday gashatay. Markuu waaga baryay waxay ku tiri, "Walaalkeygiiow, waxaan rabaa inaa ehelkeygii soo booqdo. Waxaan jeclaan lahaa inaa ifasaxdo oo idin isiiso, maadaama macnihii aan ninkeyga tahay. Haddaa ciddeeda u tago oo aan dhaho gurigan aan markaa aan imaana, adigoo oo markaasi isoo fasixin, ciddeeda waxay ii malaynayaan gabar soo carootay ama gabar markaasi sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala bedelayso. Marka waalidiinteeda iyo ciddeeda waxaa u sheegtaa inaan markaasi isku fiican nahay, adina aad isoo fasaxday, isbuucna gurigan aan joogaayo, kadibna aan kuu soo noqonayo." Waayahayuu yidhi. Markii uu waaga baryey, uu isdiyaar markaasi quraacda ay karisay, la quraacday iyadoo la wada qoslaayo ayaa waxa weeyaan lasoo wada baxay. Gaarigiisii uu ku soo qaaday markii guriga u soo dhowdahay oo guriga uu imaaday oo ciddii markaasi u imaaday oo ciddii la fariistay oo ciddii markaasi u sheegay arinkii oo waalidiintii u sheegay oo lagu farxay oo arinkii oo noqday arrin markaasi oo la wada ogyahay gabadha joogitaanka guriga ay joogayso. Kadibna waa uu ka tagay ciddii, gaarigiisu iska koray.
Markuu gaariga maagay inuu markaasi dhaqaajiyo, meesha ilen gabadha fadhisay agteeda warqad dheeraaba taalabo. Warqaddii waxaa ku qoran ereyadan ayaa ku qoran. Waxaa ku qoran: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Naasir, aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad ciddeeda iga soo doonatay, waktina aad igu bixisay, xoolana aad iga bixisay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Laakiin waxa aad samaysay arrin run ahaantii aan kaa filaynin, maadaama aad ikhiyaantay, dhibaatana aa ii geysatay. Waxaana ku leeyahay gabar dambe oo markaasi gabar muslimad ah sida aa ii gashay ha u galin, ee Ilaahay ka cabso, gabdhahana ha khiyaanin. Aniga waa kaa tagay, mana kuu soo noqonayo. Wax kasta oo dhacdo ma laga yaabo inaan mar dambe agtaada ka soo tooso. Walaalkaygiiyow, iga sabar, noloshaadana hore u wado, gabdhaha muslimiyaadka oo fiifiicanne faraha ka qaad." Warqadda intaasaa ku qoran. Naasir waa uu ooyey, ilinaa ka imaatay. Ilintii haddee mar ay uus muddo ku tagtay, ma laga yaabaa macnihi in laga soo bixiya sideeda laga dhigo? Never, suurtagal maahan. Waxa ay Soomaali dhahaan, sameeye waa uu hilmaamaa, lagu sameeyena ma hilmaamo. Cuqdadiya caloosha ugu jirto. Arrinka labaad oo Naasir qabsatay waxay ahayd ciddii oo hadda ka soo tagay inuu haddana iridoodii gargaraaco oo dhaho gabadheedii yaa rabaane, suurtagal ma ahan. Hadda wuxuu ugu tagay balan iyo axdi in gabadhaa ay guriga ay joogayso, labadoodana isku faraxsan yihiin. Wax kaloo sameynaya maa jirto? Maya. Maskaxdiisi aad bay u shaqaysay. Shayaadiintii la talin jireen way u imaadeen, waxbay u sheegeen, waxayna dhaheen: "Gabadhanayto sixir, sixir madiida ah u samee, u dhig, kadibna ayadoo ordayso guriga ha imaato, guriga ha kuu fadhiisato, hooyadeed, aabbaheed, walaalaheed, ciddeedii oo dhan ha jarto, adiga un nacam, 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 nacam ha ku dhahdo." Zuhayrna go'aan waxay qaadatay kama dambays ah. Aabbaheeday la fadhiisatay, waxay dhahday: "Aabe, soo uma jeedid korkeyga? Soo uma jeedid dhafoorkeyga? Soo uma jeedid xaalka meeshuu iga maraya? Haa aabbow, aniga nin ima siinine, jaxiimaa isiisay. Marna waa lee gacan qaadayey, marna waxa weeyaan waa le akhlaaq xumaa laygula dhaqmayey, marna indhahayga waxay dhibsadaanaan arkayey, habeenada qaarkoodna mana hurdeynin. Inta kiilo iga soo go'day, Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf Allah iga dhigo. Kaas meeshaas ninkaama jire, waxa weeyaan meeshiisa Allah macaaneeyo, anina gurigeyga Allah ii macaaneeyo, ku wanaagsan Allah i siiyo." Naasir go'aankii uu shayaadiintii u sheegeen waa uu ku taagnaa. Wuu soo baxay, wuxuu u tagay nin saaxir ah oo magaalada degan oo loo tegi jiro u tagay. Markaasuu wuxuu ku yiri: "Niyahow, waxaan rabaa inaan lacag ku siiyo, gabadhaas oo Zuhuur la leeyahay oo xaaskayga inaa ii soo celiso, guriga ii keento, ee guriga ii dhaqdo. Haddaa arrinkaa ii samayso, lacag walboo maskaxdaada ku soo dhacdo waan ku siinaa, diyaaraana iga tahay." Ninkii saaxirka wuxuu yidhi: "Diyaar, waa kuu qabanayaa." Sixir waxbuuse sameeyey, waxbuuse sameeyey. Kadibna wuu u imaado, wuxuu yidhi: "Haye, maxaa qabatay?" Wuxuu yidhi: "Nin ani wax ma qabanin, gabadhiina waa isku dayi waa inaan keeno guriga, iga raali noqo, iska bax, waxna kaama rabi, garabkaaga laha galo." Wuxuu yidhi: "Niyo, warkaas war sax ma ahane, aniga nin shalay kula balama ahaaye, gabadhi inaa guriga keentaa rabe, waa sidee niyo xaalkaagiya?" Wuxuu yidhi: "Ani warkaas waxaa waaye gabadhaas ma taaban karo, ma taaban karo, uma dhawaan karo, uma dhawaan karo. Keliya marka waxaan ku leeyahay, hadday suurtagal tahay, waxaa jirto nin saaxir ah oo ani iga weyn oo khatar ah ayaa jiro, kaa u tag, kaasaa markaasi information iyo waxqabad ka heli doontaa." Waayahay yuri. Informationkii oo ka qaatay ninkii saaxirka labaad oo u tagay, wuxuu yidhi: "Haye, soo dhawaaw, waxaan ahay ninkaas hebel oo taajirka ah oo ganacsadaha ah oo sadaas ah. Waxaan rabaa in gabadhaasi guriga aa keento, intaasna markaasi lacag waxaa rabta aan ku siiyo." Ninkii saaxirka wuu qoslay, wuxuu yidhi: "Ma intaas baa ahaa? Waan samaynayaa, waan samaynayaa, waana kuu qabanaya, waana kuu qabanayaa.
Gurigana way imaanaysaa ayadoo markaasi miir aan lahayn. Hayuu yidhi, bal qabahe waxaa qabanaysa ma aragne. Ninkiina waxbuuse sameeyey, waxbuuse sameeyey, waxbuu isku dadayay, isku dadayay. Kadibna waxaa u imaaday Naasir, wuxuu u sheegay in wax uu gabadhaasi ka qaban waayey, sixir walba uu sameeyeyna gabadh uu qaban waayey. Wuxuu yidhi, maadaama gabadhii aad qaban weysay, saaxiibkaana qaban waayey, maxaa igula talin lahayd? Saaxirkii kale wuxuu yidhi, waxaan kula talin lahaa haddii aad awoodid, nin saaxir ah oo jooga wadanka Hindiya, khaasatan Bumbay joogaa jiro, kaa u tag una sheeg arinkaaga, kaasaa wax ka qaban kare. Marka informationkii ka qaatay waa uu baxay, kii saaxirku u tagay labaad oo Hindiya joogay Bumbay. Markaasuu arinkii waxa weeyaan farta ka saaray, kiina qosol oo la dhacay. Wuxuu yidhi, ku bishaaraysa, gabadhaasi waa helaysaa, arrinkan way ku fariisanaysaa insha Allah. Haddii insha Allah ay kama yaqaanaane, waa uu helaysaa waa yidhi. Bes, go-aankii aa la qaatay, waa la ballamay. Ninkii Naasira waa iska baxay. Saaxirkii waqtiguu qabsaday, waqtigii uu qabsaday ayuu ku imaaday. Kadibna wuxuu yidhi, haye, maxaa ii qabatay? Kadibna waxaa loo sheegay in gabadhaasi uu wax ka qaban waayey. Sidee waaye? Wadanka Sacuudiga kuwii jooga waxaa kasoo qaban waayeen, Indian taagana wax ma macnaa wax lagama qaban kara miya? Maya. Waayahay, maxaa sameeya? Wuxuu yidhi, magaalada Mumbai waxaa jooga nin oo macnihii dadka lacagta la u tagaan, nin macnihii sixirkiisa waxa uu gaaray meel kheyr alcaadi ah u gaaray. Arrin walba oo loo dirana fashil ma noqdo, horuu ka qabtaa. Laakiin ninka hal dhib uu leeyahayo, aragtidiisa keliya intaasoo kun ilaa $4,000 aragtidiisa ah, shaqadii kuma sii jirto, shaqadana way kusii dhiman tahay. Masaas baa haa waayahay ayuu yidhi. Informationkii uu ka qaatay, ilaa ninkaa nin jeebkiisa buuxa waaye, waxbuu isku ogyahay. Waa uu soo baxay, ninkii u tagay, lacagtiiu shubtay, waa uu la fariistay, arinkii uu ka raba u sheegay. Ninkan markaa saaxirka ah waxaa loogu imaadaa arrimo khatar khatar zaa'ida loogu imaadaa. Arrinkan agtiisa waxay ka tahay cambuulo yar oo carabka la saartay. Waxaa la yidhi, haye saaxib, arrintaas arrintaasaa lagaa rabaa, lacag mablaq intaa rabtid sheeg, waa lagu siinaa. Adigii afkaaga iyaysan markaas waxaa weeyaan afkaaga yuusan ku celin soomee, saasaa lagu yidhi. Waayahay, arrinka markuu meeshaas uu gaaray oo ninkii saaxirka ahaa oo arrintii qaatay, waxa uu qabsaday muddo 15 maalmood ah in fursad la siiyo, asina uu kiciyo wuxuu kicin lahaa uu kiciyo ayuu markaasi qabsaday. Naasirna waayahayuu yidhi, magaaladii waxa weyaan hotel ka degay, howlihiisoo iska qabsaday. 15-ka maalmood markay dhammaadeen ayaa waxaa u imaaday markaasi waxa weeyaan waxaa ninkii saaxirka waxaa u imaaday Naasir oo socdo. Hayehe niyo, maxaa ii qabatay? Waay niyo, wuxuu yidhi, wax walbaan isku dayay, wax walbaan sameeyey, wax walba aan sameeyeyna fashil ayuu ku dhammaaday, gabadhaasina waa qaban waayey. Niyahow, lacagtii aad kaa qaadayna waa kuu soo celina, idhaaf. Gabadhaasi afar guudo, afar guuto guuto sax, afar guuto oo ciidan ah saameeno, guuto mahano, afar guuto oo ciidan ah ayaa iga baaba'day. Raali noqo, raali noqo, gabadhaas inaa u gudubno waa kari weynay. Naasir waa yaabay, wuxuu yidhi, walaal, maxaa khaldan? Adiga ninkii u weynaayaa tahay magaalada Bumbay joogay, adi haddaa ka qaban weyse gabadhaa, malaa'ig miya? Maxay tahay? Wuxuu yidhi, gabadhaasi waxay saaxiib la tahay Suuratulbaqara ayay inta badan akhrisaa. Maadaama ay Suuratulbaqara laasintay, annagana awood waa u heli weynay in aan xataa ayada inaan aragna dhaafee, xataa aqalka aan gudaha aan u galno xataa waa kari weynay. Marka walaalkaygiiyow, lacag dambena yay kaa khasaarin, mid kaloo saaxir ah oo meel fariistane ha waqtiga ha ku luminin. Keliya waxa weeyaan gurigaaga ku noqo, gabadhaasi wax qaban karo oo markaasi soo qaban karo oo sixir ah ma jiraan. Dadka saaxirolayaashane shayaadiinta ha ka dilin, yiri. Wax iga oo iga shayaadiin badan intay ii shaqayso wax dhow ma aha. Asigoo oo lacagna ka baxday, waqtina ka baxay, niyo jabsan ayuu magaaladii kusoo noqday. Ciddeedii haddii uu la xiriirayna, cid telefoon ka qabata waa la waayay.
Cid hadalkiisa xataa furfurta waa u waayey. Markuu arrinka meeshaas u maraayo, qoyskii ay ka dhalatay Zuhayr na marka markuu arrinka meeshaas uu gaaray, muddaduu ninkan ku jirtana ay tahay muddo 2 bilood oo iska daba wareegsanaya, marba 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 lagu jiro, qoyskii Zuhayr ee ka dhalatay go'aan ayay qaateen. Go'aankaas oo ah in ninka la leeyahay Naasir la qabto, gabadhina xoog loogu furo. Gogolay dhigteen, ciddii ay shalay waxaa weeyaan gabadhii ay siiyeen ayay isugu yeereen. Waa la fariistay. Waalidkii ay ka soo jeeday Zuhayr waxay dheheen: "Raalli noqda, lacagtiina xataa waa idin siinaynaa, gabadheyna noo fasaxa, noo fasaxa, kheyr Allah idin siiyo, waxa aan garabna ma lahan." Naasiraa la wacay. Naasir waa uu imaaday. Ayaa la yidhi: "Gabadha iska fur." Gabadhi waa laga qaaday furitaankeedii. Sheekada dulucdeeda maxaa waaye marka? Gabadhaasi Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey Suuratulbaqara. Suuratulbaqara ayaa Ilaahay ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Qofkii Ilaahay isku xirane, Ilaahay waa uu badbaadinayaa. Had iyo gooraale Ilaahay waa u badbaadinayaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiirun. Ilaahayna wax ma dhibaan. Sheekadan halkaasay ku eg tahay. Intaa kulmi doono kulan intaan oo kale ah, waxaa naga tegay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Like, share, comment.